الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 44aad ee ka mid ah min kitaab aljiraax. Waxaa inoo dembeeyey caqdu dhimma. Kitaabka asagu waa soo dhammaaday, ama baabkaas oo jizyadii iyo ahlu dhimihii axkaamtoodii xalay baa u dambeysay. Axkaam shan oo ayaga laga rabay oo ugu muhiimsanaa inaysan waddanka islaamka aan kaniisada ka dhisi karin, wixii horaan ku sii yaalana la duminayo, allaahumma in beledku beled lagu sulxtamay uu yahayba mooye. Inti kale dhulkii annagu aan asaasnay, kii dadkiisu ay islaameen, kii xoog aynu ku furannay, kii la idlaaqay cahdigii iyo heshiiska la idlaaqay, intuba kaniisada inaan laga dhisi karin, wixii hore ku yaalaan laga duminayo ayaad soo marteen. Ayaguna laba xaq nagu leeyihiin: inaan naftooda iyo maalkooda badbaadinno, wixii cadowee horar ku ana aynu ka difaacno. Baabulhudnati, hudnadiibu uu baab yahay. Marxaba.
في هذه المسألة
Nacam,
بعض البلدان الإسلامية في العراق، باكستان، هندوس، الكنائس والمعابد أكثر من الكنيسة.
waa la duminayaa. So innagu soo marray maaha. Dhul awood bay u waayeen. Wixii asnaama ayada ay tuman jireenna way dumiyeen. Kuwo dhagaxyo oo aminka xataa la dumin waayo, xataa Taalibaan dumin weyda baa ku yaalla, oo buuro ah, buuro biro lagu shubo shub ah. Taalibaan baa waxay ku xidhay masaajidkan wax ka weyn oo TNT ah, way jabin weyday. Markay saxaabadu waran iyo seef watay baa duminaya bahalka asaga, maxay ku duminaya? Meelkay ku cunaya. Marka waa sida la ogyahay, waa sidaa. Saxaabadu nabigu wuxuu la dirahayay hawsha ayadaa, wixii sanama iyo timthaala ama taalla ah inay dumeeyaan. Fuqahada iyo salafkuna tanna waa tawaaqidee, macaabidu tawaaqiid weeye, waa ku xugum bay leeyihiin, halkaasay mariyeen. Mar hadday saxaabadu xukumka rideen, wax isku khilaafa uusan jirin, dacfiga xagga annaga ka yimid ama akhdaa dhacday lama taqrinaya, diin laga dhigi maayo. Baabulhudnatu, hudnadu waxaa laga keenaa la yidhaha min xaysu luqa min alhuduuni, wa huwa asukuunu walliin, huwa asukuunu walliin, lianno labada dhinac baa xoogow dagaalka joojinaya, deganaan iyo xoogow nabad ah ayaa ka dhacaysa. Xagga mustalaxa fiqigana matnigayba ku iman doontaayo, waxaa weeye waa in dagaalkii la joojiyo wakhti mucayan oo la yaqaano, marka ama ciwad iyo maal ha lagu qaato ama yaan la qaadanin. Waa in labada darafa dagaalamaya dagaalka ay joojiyaan muddo go'an oo laysla ogyahay, biciwadin aw bikayri ciwadba. Fasalku wuxuu ka kooban yahay baabka, cafwan, baabku wuxuu ka kooban yahay laba fasal. Laba fasal buu ka kooban yahay. Fasalka koobaad wuxuu ku khuseeyaa shuruud ulhudna, heshiiskii iyo xabad joojinta shuruudeedoo afaroo matniga uu ku sheegi doonaa. Shardiga koobaad waxa uu noqon doonaa yaa heshiis la geli kara xabad joojin gaalada? Imaamka iyo naa'ibkiisa. Shardiga labaadna wuxuu noqon doonaa heshiiska iyo xabad joojintaasi waa inay maslaxo ay keento iyo dan islaam. Shardiga saddexaad wuxuu noqon doonaa muddadu waa inay cayiman tahay, xaggana aysan ka badnayn 10 sano, weliba markaynu ducafo nahay wey. Shardiga afraadna wuxuu noqon doonaa waa in heshiiska uusan xambaarsanayn shardi faasida iyo waxaan shareecadu ogolayn. Shuruuddaasi afarta ah waa shuruud ulhudna la yidhaahdaa. Fasalka labaadna wuxuu khuseeyaa axkaamu lhudna. Axkaamu lhudna asna waa marka uu iman doonaa insha Allahu tacaala. Xagga qawaacidda baabka, qawaacid dhowr in badan aad soo marteen baa ku imanaya baabka. Qaacidada koobaad waa tii usuuliga ahayd calaa ra'yi aljumhuur: alcaamu almakhsuusu xujatun fima baqiya, xujatun fima baqiya. Naska caamka ah haddii la khasiso, daliil sharciga lagu khasiso, inta laga soo reebamayo inta kale daliilku xujuu ku yaho, waa in la xujaysto. Hawshaana marka asalka shaaficiyada baabkana ku salaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faida insalakha alashhuru alxurum faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhu. Afartii bilood ee nimanka aad la gasheen hadday dhammaato, gaal meeshii aad ku aragtaanba ha la dilo oo weerar iyo jihaad ha lagu qaado. Waa lafdi caam ah, nas caama weeye, faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhu. Waxaa laga soo reebay meelo dhowr ah.
Waxaa laga soo reebay ahlu kitaabkii baa laga soo reebay oo caqduljizya ah ee hudnadii iyo sulxigii heshiis nabigu ula galay kufaaru Qurayshi kuwa lamida laga soo reebay. Inta ugu badan ee la sheega nabigu heshiis xabad joojin uu galana 10 sano u ahaa. 10 sana waxaan ka ahayn wixii ka badan nas ka hayo wey, lianna alcaama idaa khusisa yabqa xujatan fii ma baqi, xujatan fii ma baqi. 10 sana wixii ka badan faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtum baa yaa shaqaynaysa wey. Laakiin 10 sano iyo wixii ka yar siiradii iyo falkii nabiga iyo xukumkiisii baa lagaga soo reebay. Waa meeshay ku saleeyeen shaaficiyadu inaan heshiis laga badan karin 10 sano cinda dacfi. Weliba maxaan looga badan karin? Shaaficiyu xaggeed ka keenteen? Waxay ku leeyihiin amar caama meesha yaallo oo ah gaal meesha lagu arkaba waa in Ilaahay diinkiisa la gaadhisiiyo, lagu jihaado. Inta ugu badan een helay nabigu inuu xabad joojiyeyna waa 10 sano. Idan waalcaamu idaa khusisa yabqa xujatan fima baqi. Asalkaasi waa meesha waa ku jira. Qaacidadii in badan aad soo marteen aad ku daasheenna way ku jirtaayo, yustanbatu min annasi macnan yukhasisu, waa in badan soo maray. Huna waxaa weeye macnan yucamimuhu. Yajuuzu an yustanbata min annasi macnan yukhasisu aw yucamimuhu, waa inagii soo marray. Halkan ay ku iman doontaa qisada Abay Basiir iyo Abijandal markaynu marayno baynu u baahan doonaa oo matniga ku iman doonta axkaamteedi. Midda kale ee qaacidada saddexaadna waa markaynu marayna meeshaas ayaan shaaficiyada mulaaxada ku imanaysa madhabkooda yaa loo daliishadaa oo waxaa weeye alwaajibu an yutlaqa maa atlaqahu ashaaricu wa yuqayada maa qayadah. Waajibka waxaa weeye shaaricu wuxuu idlaaqay in idlaaqiisa lagu wado, wuxuu dabray ee uu qaydayna la dabro. Alwaajibu an yutlaqa maa atlaqahu saaxibu sharci wa yuqayada maa qayadah. Marka nas hadduu yimaado, aayad timaado, xadiid yimaado, ijmaac yimaado, inaad adigu qaydo ood muddo ku qaydo ood ku qaydo xilli ood ku qaydo koox gooni oo bini aadana lama ogolo. Wuxuu Ilaahay idlaaqay saas u furan yahay, wuxuu dabray waa dabran yahay. Shayga ha la dabro iyo ha la sii daayo, jaantiisa ha la furo, Alla laga sugahayaa, Allah laga sugaya. Qaacidana meesha ku jirtaa. Waxaa kaloo imanaya tii in badan aad soo marteen, itibaacu alalfaad wa muraacaatu almacna. Itibaacu alalfaad wa muraacaatu almacna, oo waxay ka imanaysaa qolyahana khilaafsan sida xanafiyada ee odhanaya heshiisku 10 sana waa laga badin karaa, 20 baa laga dhigi karaa, 30 baa laga dhigi karaa hadday baahidu timaado. Macnahay ictibaariyeen wa muraacaatu lmacna. Waxay leeyihiin wixii keenay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam inuu 10 sano gaale heshiis la galo baahi markaa jirtay ahayd, baahi baa keentay. Ama gaalada markaa ha loo daneeyo say diinka u soo galaan oo ay nabad u dhacdo ummadda u dhex qaadaan ha loo daneeyo, ama dacfi muslimiinta markaa haysta ha la fiiriyo, baahi baa keentay. Marka baahidaan raacaynaaye oo kolba maslaxadaynu eegaynaa intay dooni haynala gaadhay, qasab maha in lagu istaago oo lagu gaabsado naski intuu ku yimid iyo alfaadii ah 10 sanada ahayd iyo wixii la halmaalay. Marka hal yajib itibaacu lafdi aw muraacaatu lmacnana, macnahaasaa looga jeedaa. Ayib, marka aynu u gudubna matnigii sheekhu uu ku sheegay usuusha. Marka dalaa'ilka kale, masaladan in gaalada heshiis lala geli karo, xabad joojin lala geli karo, waa masala ijmaaciya. Ilahina wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Axaadiis dhowrna waa ku yimid, xadiidka Abi Hurayra, kii Camr bn Cabas Sulami ee saxiixa ahaa, in cahdi la geli karo laakiin aan la iskhaa'imi karin oon dhagar iyo ballanfur midna aan la ogolayn. Qur-aankuna hadda uu qaadaa dhigay Suuratu Bara, waad garanaysaan bilowgeeda hore ilaa 10-ka aayad u horeysa qadiyadan baaba lagaga hadlaa heshiis iyo hawshiisa iyo. Ayib, ila aladiina caahadtum min almushrikiin baa laga bilaabayba. Sheekhu wuxuu yihi caqduha, heshiiskii gunadkiisa la gunto, likufaari iqliimin, lijamiici lkufaar baa qadaran hadda. Likufaari iqliim haddii lagu yidhi, lijamiici lkufaarna way geli karta. Caqduha caqdu alhudna, xabad joojin gunadkeed la gunto, likufaari iqliimin, gobol gaaladii loo gunto. Yakhtasu caqdiga wuxuu gooni ku yahay bilimaami, madaxweynaha muslimiinta, iyo wa naa'ibihi, gacanyarihiisa ama ku-xigeenkiisa, fiiha fi liqliim. Ayib, ama fiiha waxaa weeye fi lhudna, imaamka iyo ku-xigeenkiisa cidduu u xil saaray ayaa hawsha. Maxaa yeele waa dan guud, danta guudna dowladdaa loo dayn. Haddii afraadda iyo ashkhaasta muslimiinta ka mid a hawshaa lagu fasaxo, aafa ka dhici, jihaadkiiba catilmi, wixii o dhan baa isgarab mari. Marka waa in loo daayo Aragtida iyo qiimaynta dowladda hawshaas looga dambeeyo, lianna wixii noocaasoo kale ah, lianna imaamku yatasaraf wilaaya caamuu ku tasarufahaya maca annahu yatasarafu bilmaslaxa. Walibald iqliimka hadda waxaa looga jeedaa waa dowladaha gobolaha waaweyn oo kale. Shaam oo kale waa iqliim, Hindi oo kale waa iqliim, Afrikada waqooyi oo kale waa iqliim. Marka iqliim hadda waxaa looga jeedaa waagaha dee waagi hore waxaa loo jeedaa dunidu waa 7 iqliim. Addunya almacmuura inta la degan yahay, waxaa dee un badda iyo biyaha annagu ma naqaane, inta la degan yahay waagi hore waxaa la odhan jiray waa 7 iqliim. Boqorradii hore adduunka wareegay ee Dulqarnayn iyo Iskandar iyo yaa soo salxaaro 7da iqliim baa adduunka. Hindi oo kale iyo bariga Asia oo dhan iqliim buu iska ahaa, hal gobol. Haddana wixii o dhan ba waxaa laga dhigay Jasiirat Alcarab ba hadda waxaa ka taagan wax ku dhow muxuu ahaa 10 dowladood. Walibaldatin yajuuzu liwaali liqliimi aydan, walibaldatin wacaqduha libaldatin, in hudno loo gunto hal balad yajuuzu liwaali liqliimi aydan. Gobolka ninka waaliga ka ee amiirka gobernatoraha ka ah ayaa magaalo la heshiis la geli kara dagaal ka dhexi xabad joojin. Maxaa yeelay waa hawl kooban, iqliimka dhannaan aan jihaadka ka joojinaynin, horaanna waaligu meesha waaba loo calmaday oo nin lagu aaminay buu ahaa. Marka way bannaan tahay, liannahu acrafa bimaslaxati aliqliim baan leenahay. Maslaxada gobolkaas iyo degmada iyo beledka dantiisa isagaa u ogaal badan, maxaa yeelay isagaa deris la ah, waa loo daynaya. Halkaa marka muxuu ku sheegay shardiga koobaad shuruud ulhudna oo ahaa waxaa guntaya heshiiska xabad joojineed, waxaa guntaya oo gelaya dowladda, madaxweynaha muslimiinta iyo naa'ibkiisa. Hadduu gobol iyo uu yahay matalan degme iyo beled yahayna waxaa geli kara waali iqliim, waali iqliim baa geli kara. Taasi waa shardiga koobaad. Shardiga labaad oo ahaa waa in heshiisku ay ku jirto maslaxa muslimiin. Heshiiska gal maaha, jihaadku waajib buu ahaa. Waxaa loo joojinayay in nabar ah ama in muddo ah waa in dan muslimiin ay ku jirto. Tiibu haddana u gudbay oo shardiga labaada. Wa inamaa tucqadu, waxaa heshiiska loo guntaa oo xabajoojin loogu dhawaaqaa limaslaxati almuslimiin, muslimiin maslaxadood, limaslaxatin dan. Haddaan dan muslimiin ku jirin waa ihaano, waa dacfi, waa gunnimo, waa dulli, ilaahina waa diiday. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum lacalowna la yidhi. Ayib, meel cizo un keenayso dan islaam ku jirtun baa heshiis la geli karaa. Ayib, ka dacfinaa biqilati cadadin wa uhbatin aw rajaa'i islaamin aw badli jizyatin. Halkaasuu sheekhu marka maslaxadii buu miisaalinaya. Ka dacfinaa waaba innagoo taag daran. Maxayna ku taag daran? Biqilati cadadin, tiradana yar, waa malaayiin, innaguna dad yar baan nahay, waana la junjuunsan hayaa. Maslaxadu marka waxay keenaysaa inaan u yarnasanno xoogow, intaan tolka ka urursanayno, ciidanna ka tababaranayno, hawshuna ay ka kala baxayso, gaaladan iswatana aan ka qaybinayno, midaan xoogow laaluushno, midaan qaybino, midaan warku u sheegno. Alxarbu qadca in loo neeftirto bay keenaysaa marka ayada neeftirasho wey. Ka dacfinaa biqilati cadad, ayib, wa uhbati qitaal, tiradanu ma yaree, waxaan leenahay saanadii milatari, qalab agabkii milatari baa inagu yar, intaan ka hub urursanaynan ka diyaar garoobayno heshiis baan gelina xabad joojineed. Idan wixii heshiisay muslimiin galaan oo dhan waa inuu noqdo limaslaxati almuslimiin, weliba u adeegaysa halgankoodii. Heshiisku ujeedda ma aha, suluxu iyo hudnooyinku ujeedda ma, waa wasaa'il min wasaa'il alxarbi wey. Hadduu wasaa'il min wasaa'il xarbi noqon waayo lama ogolo. Saa darteed baa Ilaahay ka cabiray sulxu Xudaybiya, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Ayib, aw rajaa'i islaami, ama waxaan qudaraynaynaa inay islaamaanba. War nimankan xabad isaan waran oogu wanay bay baxaayoobeene, bal aan u yar debcinno si bal dacwo loo gaadhsiiyo oo hay'aatulmuslimiin loogu diro. Ayib, dhibka innaguna hayso, gaaladu waxay soo diraan hay'ad tansiir iyo balaayo bay soo diraan, innagu waxay islaamin oo socota ma jirto, aafadaasayna haysataa. Ayib, jamaca tabliiq كيف ترى، كيف هم عندك يعني ايش الحكم عليهم؟ ممكن تحدد موقفك منهم؟
Sheekh Mukhtaar baa wuxuu leeyahay gaalada ma islaamiyaane, muslimiintun bay dhex wareegaan. Ayib, waa dhici kartaa qolyaha islaamiya buu arkaysaa. Hadda Addis Ababa kale masjid weyn oo ku yaallo ay iyagu u badan yihiin, waxa axmaar taagan waad yaabaysa, axmaarkii miniga ahaa oo islaamiyeen baa dhooban, qolyihii xabashida ahaa. Aw rajaa'i islaamihim, islaamkoodoon rajaynayno waa maslaxo. Aw badli jizyatin, ama inay jizya bixiyaan. Fain lam yakun dacfun weeye, haddaan tabardarra ina haynin, tabardarra haddaysan jirin, heshiisna aan markaasi dan u aragno, jaazat arbacatu, cafwan, 4 ashhurin, 4 bilood baa bannaan. Faida nsalakha alashhuru faqtulu mushrikiina xaytu wajadtumuuhum ti weeye. Marka waxa loo gunto waa in maslaxa ay jirto. Maslaxadii marka ay jirtay, iyadoo maslaxadu ay shardi tahay, baan innaga xaaladeen laba u qaybinaynaa, xaaladeen laba u qaybinaynaa. Ayib, inaan awood leeno cinda alquwati aan joogno iyo inaan xaala dacfi joogno. Xaala alquwa hadday tahay, xogow naftarshaan iskaga baahanay, istiraaxatu maxaarib baa la yidhaahdaaye, 4 bilood waa geli karaa wey, 4 bilood waan geli karaa. Jaazad 4 ashhur baa bannaan. Laa sana, sanad lama ogolo, maxaa yeelay wuxuu ridahayaa jizyadii waajibka ahayd iyo duulimaadkii waajibka ah fii kulli sana. Nabi Maxamedna weligii ma dhicin sanad uusan duulin dhowr goor isagii saxaabadiisu. Marka calayhi salaatu wasalaam 19 goor buu nabigu duulay sagaalkii sane ee jihaadku waajibka ahaa ee nabigu noolaa. Intuu noolaa u qaybi sanadkiiba wuxuu noqon taqriiban laba qaswo, laba duulaan uu nabigu ka qayb qaatay. Saxaabada ayuu intay galeen 40 iyo 50 kor u dhaafi intuu nabigu noolaa. Joogto isweerar iska ahaa, koox baa soo laaban, koox koo nabigu daba marinay oo la gaala baxay, gaala ilaahay nasan weyday. Marka wuxuu baab tactiil buu noqonayaa, 4 bilood wixii ka badan waa tactiil liljizya waliljihaad, waana xaala alquwa, awood baynu leenahay oo tabardarna inama hayso. Wakada duunaha fi ladhari, duunaha duuna sana wa fowqa alarbacati ashhur wey. Hal sana wax ka yar, afarna ka badanna asna ma lama ogolo, lama ogolo wey, isaguna mamnuuc wey. Oo aayadda daahirkeeda aan ku dhegannahay, faida nsalakha alashhur alxurum faqtulu lmushrikiin. Afartaa bilood buu Ilaahay sheegay, aslan waxay ahayd gaalba in la baabi'iyo. Walidacfin, taagdarro maceed, tajuuzu alhudnatu 10 siniina faqad. Waliajli dacfin, maslaxadii waxay xaala dacfi baanu joognaa, inaan hadda heshiis galana waa inoo dan, maslaxa ku jirto waynu eegnay, 10 sanaan gaadhsiin karaa. Maxaa yeele waa muddada ugu dheerayd ee subanu uu galay heshiis, kama fi sir almaqaazi waad garanaysaa. Lagamana badin karo. Maxaad u diideen in laga badiyo? Waxaan leeyahay naskaanu raacaynaa. Waalcaamu idaa khusisa xujatun fi ma baqiya. Walidacfin, liajli dacfi almuslimiin, hudna in loo galana tajuuzu waa bannaan tahay 10 siniin faqad, 10 sano oo keliya, lianna waa gaayatu maa haadana bihi annabiyu sal ly slam weeye Qurayshan fi caami Alxudaybiya waad garanaysaa. Idan halkan waxaa ku jira itibaacu alalfaad wa muraacaatu almacaani, muraacaatu almacnaa iyo itibaacu alalfaad baa ku jira. Nimanka nagu diidan waxay leeyihiin 10kii nabigu uu galay maalinkaa baahi baa keentay, dantaa keentay, maslaxuu subanuhu wuu arkay. Laakiin haddii annagu dan u aragnay in 20 sano inta agoontu noo korayso oo wiilkii maanta dhasho uu noo gaashaanqaad ka noqonayo, oonu jahliga ka baxayno, oon khibraadka caskariya naga maqan aan ka soo urursanayno, een gaalada isku dirayno, haddaan 20 sano u aragno waan geli karraa bay leeyihin xanafiyadoo kale iyo haddaan nagu diidan waad ogtii. Waxaa la isku hayaa un maca nas ma aha, waxa weeye waa itibaacu alalfaad wa muraacatu lmacna. Xikmada iyo maslaxada keenta hudnada la eegaya mise nabiga alfaadiisii iyo caqdigiisii iyo falkiisii baa lagu taqayudhaya baa la isku haya. Dhanka haddaad ka fiirsa dhib ma laha.
تصرف سياسي
Tasaruf imaamiya mise waa tasaruf rasuul mufti? Tasaruf imaam inay tahay xoog badan huna. Ayib, huna sheekhu wuxuu uhi wamataa zaada cala aljaa'izi faqowlaa tafriiqi safqa. Waad soo marteen hadde. Wamataa zaada, mar alla markuu ka bato, muddadu ay ka badato, cala aljaa'izi intay bannaanayd, oo maxay labay ku ahayd, cinda alquwatina 4 bilood, cinda dacfina maxaan isku ogeyn 10 sano waa inayn ka badnaanin. Ayib, Hadday 4 bilood ka bannaantana waxaa weeye waa inaysan gaadhin sanad. Adharkuna wuxuu yidhi maya, xataa lama ogolo wax 4 biloodba ka badan. Hadday sanadu marka ay ka ay cahdigu la heshiiye uu ka bato 10 sano, fa qowlaa tafriiqi safqa, gorgorada qaybinteedii labada qowle ku jira ku jirta wey. Xaggaad bica kusoo marteen. Haddii ay caqdigii qayb bannaanay qayb aan bannaanayn uu ku jiro, laba qowl baa ku jirta. Qowl yidhaahda wuu wada buray gebigiisiba, iyo qayb tidhahda yidhahda hala qaybiyo, ina waa burtay ina waa asaxday. Matalan 12 sano iyo 15 sano imaamkii la galay xabad joojin gaaladii, waxaan leenahay 10kuna waa asaxday, shantuna waa burtay. Waa markaynu ku dhisno in xaalad dacfi aan laga badan karin heshiiska 10 sano. Faqowla tafriiq الsafqa, lianna wuxuu isku keenay way caqdigu qad ishtamala calaa jaa'izin wagayri jaa'izin. Ayib, way is aafaynhayaan sidii baruur qurantay, baruur way qurmisaa weeye, hal baruur baa baruur qurmisay, israaci iyo kala qaybi. Meelo badan bay marka gashaa. Adoo tagsiilaa matalan waxaa ku soo raacay, waxaad qaaday mid kalaab u socda iyo tumasho iyo khamri cab u socda iyo wadaad masaajid inuu kusoo tukado u socda. Kadib markaad dejiso arkay kii kalaabka sii galahayay, gareer iyo khamraan ah wata iyo wadaadka masaajidka ku leexday. Lacagta aad ka qaaday baad qaybin 1000 shilin, 500 nijaas wey, 500 waa xalaal baad dhihi. Faqowla tafriiqi safqa. Gaadhi xamuul aad lahayd waxaa lagu saaray ugaali iyo boosho iyo khamraa lagu saaray aadan ka warqabin. Way qabsataa niman Kenya ka shaqaysta, Yurub meel walba ka shaqaysta, 10 jeer bay ku soo weydiinaya. Gaari dhoonsamtarella waxaa laga buuxin intaasoo kartoonoo khamra ah iyo khinziir iyo waxa la garan waayo bakti ah. Xalaalna waa lagu raray, saabuuno iyo dhar iyo alaab kale iyo wax la cuno oo howlo jidiina waa lagu raraayo. Hadhow xagga markaad tagtaad wixii kuu caddaanaya, xataa markaad wax lagugu sirhayaa liistada iyo riboodka lagugu raye lagu xataa been baa lagaaga sheegay mararka qaarkood, waa lagugu qarin. Iyo alaabo kale intaas iyo alaabo kale ku jirta. Alaabaha kale maxaa ku jira? Khamra hoosta kaga duwan. Hadhow xagga markaad tagto maxaa kuu banaa hadaad faqiih tahay minhaajka fahansan? Qowlaa tafriiqi safqa, lacagtaad kala jebin tahay. Waxaad leedahay rarkaani maxaa ka soo baxay? $1000 baa lagaa siiyey ama $2,000. Waxaad waday 50% wuxuu ahaa waxaan bannaanayn, waxna 50% xalaalba. Lacagtaad qaybin in waxaad u soo diraysaa masaakiinta iyo masaalixda guud, inna waa ku xaalo carruurtaad ku beelanaysa. Haddii kale baktiga carruurtaad ka siiso adaa mas-uulka ah. Sidaas marka waa inta aan kaga tagno. Wa itlaaqu alcaqdi yufsiduhu, meelo badan bay gashaa, way ku badan tahay hawshaas. Marka la marayo xilligan hadda wax walba isdhex galay ee la aafoobay, marka ninka xaaraan iska ilaalin baaba iska yare, waa inaad marka fiqiyaadka wax ka warqabto wey. Wa itlaaqu alcaqdi, caqdigoo la itlaaqoon la dabrin oon muddo loo sheegin, yufsidhu, wuu fasaadinaya, wuu burinaya, wuu burinaya wey, oo ku baaba'aya. Khilaaf baa ka jira, waa sida raajic cinda ashaaficiya, laakiin siduu soo guriyey Muzani fii Mukhtasar can Shaafici wuu bannaan yahay in la itlaaquu leeyahay. Waa laba qowl baa ku jirta, aduu qowlkana muctamad oo loo badan yahay.
تناقض العقل فرع عن العقد. تناقض soo
Maya, tanaaqud mee huna waxaan isku ogeyn waa maxaa alaslu fi shuruud? Maxaad ku soo marteen?
Shuruuda la qaybinaya.
Alaslu fi sharti waxaa weeye cadamuhu xataa yutaxaqaqa xusuuluhu, waalaslu fi sababi cadamuhu xataa yutaxaqaqa xusuuluhu. Shardiga iyo sababka waxaa asal inaysan jirin ilaa la hubsado inay hirgaleen, inay hirgaleen. Muddadu in la sheego waxay ahayd shardi min shuruudi sixati alcaqdi. Mar haddaan muddadii la sheegin, shardi min shuruudi caqdi baan la helin way cinda Shaaficiya. Halkay ka duulahayaan, halkaas ayuu ka duulahaya. Marka dhankaa laga eego way ku saxan yihiin. Wakada shardun faasidun cala saxiix, shardun faasidun cala saxiix isaguna waa lamido. Shardi faasida haddii lagu sheego shuruuddii hadda aan soo tirin, haddii mid waxaad soo marteen shardiga koobaad yaa guntaya, waa inuu caqdigu maslaxa muslimiinta u yahay. Hadda wuxuu u gudbay muddadii. Muddadu waa inaysan ka badnayna wuu soo sheegay 4 bilood cinda alquwa wa cinda dacfina ayn sanad ka cafwan 10 sano ka badnay. Hadda wuxuu u gudbay wa anlaa yashtamila Alcaqdu calaa shardin faasid. Ayib, waidlaaqu alcaqdi yufsidu, weli waxay daba taagan tahay shardigii muddada tiibay la socotaa. Wakada waxaa lamidu caqdiga fasaadinaya shardun, shardigaasoo faasidun baatil ah, cala asaxi haddaynu qabsano. Cala asaxi baa ka ficneed bilin qolyaha khilaaf culus baa ku jira yidhahdaan, laakiin dhib ma laha. Bian sharada waaba inuu imaamku shardiyo oo ogolaado manca faki asraana, maxaabiistaannada soo daynteeda yay diideen, asna wuu ku ogolaaday, waa faasid baan leeyahay. Atcimu ljaaci wafuku alcaani fi saxiix Albukhaari waad garanaysaan, waa waajib min alwaajibaat, bal waa ahamu alwaajibaat. Marka hadduu gaalo yidhahdo waxaan xabadjoojin 10 sano aan gelaynaa ama 5 sano aan gelayn, laakiin bishart wixii maxaabiistan idin hayna soo dayn mayno, asna yidhahdo okay waaye hawraarsan buu yidhi, waxaan leeyahay waa baatil, waxba maadan sheegin. Ayib, waa baatil. Maslaxada ka weyn muslimiin in la gumaysto ku jirta maxay tahay? Ma rabtaa inaan isdayna? Haa, soo daa maxaabiistaas, haddii kale waa kugu dhammaanaynaa. Alimaam muxuu ahaa Cabdullahi bn Xamsat Malaybari, kitaabkiisii Tuxfat lmujaahidiin biaxwaali lburtuqaaliyiin, shaaficiyadii intay ka tageen Yaman iyo Dimaar Hindiya tegey ee muslimiinta Ilahay ku badbaadiyey buu ahaa. Waagii Bortuqiisku waddanka soo galeen caalamsa qabsan, raggii culamada ay jihaaday, kitaab buu leeyahay Icaanu Taalibiin, ninka iska leh sharxay Quratulcayn wey, imtixaanka ah faqiiha shaaficiga ee birta calashaday. Kitaabka marka wuxuu ku leeyahay, kaga sheekeeyey masalaan la yaab. Kitaabka wuxuu leeyahay qolyaha siiqa ee Hindiya dega caado waxay leeyihiin haddii aad 30 nin iyo 10 nin dhowr boqol nin ka disho, heshiis bay iska ogol yihiin, sulxi iyo wadahadal baa u furan. Haddii aad nin mas'uula ugaasa ama sheekhooda ayaga ah ama madaxweyne ama amiira aad qabato ama aad disho, intay gabadh ka nooshahay way dagaalamayaan, xataa sulxi ma ogolo. Intay gabadh ka nooshahay xabadday wada hayaan, 30 baad layn way soo socdaan, burhkaas la soo socdaan. Waagi dambe reer Yurubka soo dil way barteen, ma taabtaan saraakiishooda. Ila nin hadduu aad ka taabato laxdi iyo xoonka ka taabato aan nafarba ka hadhaynin, aduu ku baabi, asna wuu baabi'i. Waagi dambe reer Yurub waxay qaateen nimankaas shacabka aan layna iyo sare iyo ciidanka yaan la taabanin, ugaas iyo sheekh iyo boqor iyaan loo dhowaan. Hadday gaaladu og yihiin marka muslim laydinka haya inaan waxba idiin badbaadaynin, waxba idiin hadhay, bannaanka laydinka mari lahaa, bannaanka baa laydinka mari. Lakin waxaa la ogay inaad qiimaba lahayn, qiimo aydan lahayn oo maxaa iska faraha ka qaad. Haddee muslimiinta oo dhan haddee shantan loo baabi'o, shantan ha iska haystaan baa hadda meesha taalla, soo maydan garan. Iska ilaaliya warkaas. Aw tark waxaad u gelaysay heshiiskaba wuxuu ahaa kuwa xidhan dantooday ahayd, marka waa in la soo daayo. Aw tarki maa lanaa lahum, wuxuu heshiis ku galay hantida aan lahayn in looga tago, dhulka aan lahayn in loo daayo, abadan. Aw tarki maa lanaa lahum aw tarki maa lana, cafwan, maa lana baa ani ii dhigan, maa lanadaa fiican, leanna maalkii baa soo gelaya soo baha. Aniga wa tarki maa lanaa baa ii dhigan, maa lana idinku maalina oo marka maal caadi ah laga dhiga idin qoran miya. Lahum iyaga looga tago in hantideenni oo dhul iyo dad iyo dunyaba looga tagay iyo heshiis ku galeen, abadan waa baatil, waa shardi faasid ah. Aw amase litucqada lahum dhimma biduuni dinaar, heshiisku wuxuu ku dhacay in dhimmo loo gunto aysan waxba bixinayn ama dinaar ka yar. Shaaficiyadu way kusoo yidhaha aqalu ljizyati dinaar buu ahaa, dinaar wax ka yarna caqdi kuma asixi karo. Aw amase waxaa heshiis lagu galay bidafci maalin ilayhi, inaan xogo inagu bixinno, inaan maal ayaga siino, asna waa shardi faasid cinda shaaficiya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan hadday daruuro keento intaan rag baabi'in lahayn xoogow lacaga waynu bixin karnaa si ummaddu u badbaado. Waxayna u daliishadaan xadiidkii Abi Hurayra min xadiidi Maxamed bin Camr bin Calqama Waqaas Alleyti, maalinkay sanadka shanaad ee Ghaswat Alaxzaab ay gaala issoo barwacatay ee nabiga iyo ansaar la iskugu yimid ee Madiine lagu wareejiyey, xabaalbilaashka lagu wareejiyey, markay hawshu kulaatay oo ansaar nabigu arkay say u dhiban tahay, iyo nabigu wuxuu yidhi, wuxuu u yeedhay labadii Sacad buu u yeedhay, wuxuu yidhi hawshu waa aragtaan, gaal ninkama maqano, innaguna waa yarrahay, ka warrama haddaan gaalada kala qaybinno, aan Madiine sanadkan wixii timira ka soo go'da uludkeed ama nuskeed Aan siino reer Khatafaan iyo ciidamadii reer Najdiya kor ka yimid ee dhibka badnaa, kadibna Quraysh aan gooni oola baxno, Quraysh ka shaqayn. Gaala waa la qaybiyaaye. Ansaar niman adag bayan waxay yidhi: Nabi Allow, hadday waxyi tahay oo hawshaa taladaa waxyi tahay, facala ra'si walcayn. Hadday tala iyo ra'yi kula quman tahayna, fa ra'yuka muttabac. Laakiin fiirso gobonimada, hadday waxyi tahay ka hadal ma lahay dheheen. Inama kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi an yaquuluu samicna wa atacna, yaxkum an yaquuluu samicna wa atacna. Waxay dhaheen facala ra'si walcayn. Hadday tala tahayna, haddee nabina waa tahay, nin Qurayshi ana waa tahay, reer Bani Haashim cidna kaama caqli badnee, fa ra'yuka muttabac. Laakiin far baa noo taagan, nabi Allow. Waxay dhaheen: annaga waxay nala tahay annagoo gaalo ah yay Carab oo dhan timir annagoo aan ku soo raa ama inaga iibsadaanba mooyeen aysan hunguriyeyn jirin wax xoolaha yaga. Waana la yaqaanaa nimankan Ansaari reer Qaxtaani Yaman ka soo jeeda meesha degay, Carab waa samriyeen. Saa darteed Yuhuuddu waa khaa'imina, markay Carab dhex qaadeen qoys ay sheegtaan oo Ansaar u dhaama way waayeen. Reer Yatrib bay sheegteen oo ay dhiigga kula baxayeen maqdiya mawlaxda, oo ay dhaheen: waxaan nahay reer Bani Khasraj baan nahay, reer Aws baan nahay. Waxay og yihiin qoyskan adaygiisa in Carab ay samriyeen hadda ka horba. Shilin baa la xaggee neefka kaga dhegtaa? Meesha jilicsan bay raadsataa. Way fiiriyeen, waxay dhaheen: nimankanaad ku dhegi kartaa. Waxay dhaheen: annagoo gaalo ah ayaana weligaana Carab baad aysan naga qaadin shilin annagoo aan ku soo ro, timir aan ku soo ro habeenna martay ama naga iibsadaan, annagoo muslimiina, nabi Allow, oo janno gelayna maxaadna mooda? Shilin uma ogolin bay dheheen. Sayf baan anu diyaar la nahay. Nabigu markuu arka Ansaar say u dhiiranta, wuxuu yidhi: idinkaa saxan, khayr Allah idin siiyo, iska dhiciya nimanka. Nabigu marka horena Ansaar buu u danqaday, asagu lama qumanayn asaalatan in nimankan loo xataa gacanta loo jilciyo. Ee Ansaar oo ahalkii nimankii lagu soo degay ah oo muhaajiriin dhan qaaday oo xoolahoodii baabi'een, raggoodii dhammaadeen, yuu nabigu lahaa: yaysan maanta la junjunsana baabi'i, bal badbaadi ayaga. Marka markii arkay inay dhiiran yihiin oo ciza ku jirto, wuxuu ku socda, cizadaa loo baahan yahay. Kuwa maanta adduunka jooga cizaday kaa baabi'inaya, cizaday kaa baabi'in, hanka iyo hawadayba kaa diliba. Waxay ka bilaabi daqsidantiibu hee qurun oogu jiraa, maslaxadaa maqaar ey baa loogu seexdaa. Waa mahmahyo yuhuud kuwaas, mahmahyo yuhuudeed weeye. Soomaalidu mahmahyo yuhuudeedna way leedahay, mahmahyo quraysheedna way leedahay. Haddaad dhiman dhereerkaa la iska duwaa. Taa waa mahmahyo ku salaysan gobonnimay ku salaysan tahay. Dhagaxna meel dhow, hadalna meel dheer. Haddaad dhiman dherarkaa la iska duwaa ku leeyihi. Waad baahan tahay, bakti looma cuno. Waad baahan tahay, bakti looma cuno. Maslaxada maqaarey baa lagu seexdaa iyo waad baahan tahay, bakti looma cuno, labadaa mahmaahdood iska soo horjeedaan, maxay u dan leeyihi? Anagu waxaan u malayn mahmaayaha qolyaha dejiye baa kala duwan, gobollaha kala duwan, qabaa'ilka Soomaaliyeed baa kala duwan. Dadku isku hilib, isku diin iyo isku dad weeye, laakiin meelo badan baa lagu kala tagsan yahay. Annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqahu. Ayib, ninka ragga ah wuxuu ka dhintaabay dheheen qolyo maanta iyo marnaageed. Hebel baan hadda koor u dulqaatay oo sanad horan cafiyey oo tii horaan yaan maslaxa iyo afar faataxa ka qaatay, maantana miyuu ku celiyey? Markaa damba maslaxa ma jirto. Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun bay markaa soconaysa. Faman cafaa wa aslaxa markaa ma shaqayso. Ruuxa khayrka laga sugahaye ee sariigan haye mar uu khaldamay baa faman cafaa lagu daya, laakiin ruuxa dulmiga shaqaba ka dhigtay waa in bir kulul uu helo. Wuxuu yidhi Ibnu Wasiir: laa yanfacu طabca aljaamid ila alxadiid albaarid buu idhi. Runtii dabciga wuxuu yidhi baaridka ee qabow ee jaamidka ah maxaa kululeeya? Bir afkeed. Xadiidka baaridka waa seefta iyo midida, xagga way ka qabowda marka lagu saaro waa bir qabow, laakiin marka goyso way kulushahay, soo ma? Ayib, marka howlahaas waa howlaha la iska ilaaliyo. Watasixu alhudnatu calaa an yanqudaha alimaama mataa shaa. Halkaa marka waxaa ku jirta masale la yidhaahdo Oo xanaabilada mutaakhiriintooda iyo wadaaddo badan ugu khilaafsan yihiin, way bannaan tahay itlaaqu alcaqdi can ilmudda, way bannaan tahay. Annagu waxaan idhi ma lama ogolo xabad joojin aan muddo lahayn, muddadaasoo ama 4 bilood ah ama ka yar. Haddii aan ducafannahayna sana, 10 sano iyo wixii ka yar ah. Wadaaddaa waxay dhiheen maye, inaan muddoba la sheegin oon heshiisba la galaa bannaan, heshiis baa la galo ayaa bannaan, laakiin xilligaan doonnaan ka bixi karraa, waa mutlaq, waa mutlaq, xilligaan doonnaan ka bixi karraa. Laakiin waa u sheegayna, waxaan leenahay meeqa sanaan heshiis ku soo jirray oo soo soconay? 10 sanaynu nabad ahayn, haddaba la soconno waa ka baxnay heshiiskii, iskaan siiya, diyaargarooba, heblaha xabaddu bilaabanaysa. Itlaaqu lcahdi way bannaan tahay yidhaahdeen, laakiin midaan bannaanayn baa jira bilijmaac, waa alhudna almu'abada, asulxa almu'abad. Wax qaba ma jiro cinda ahli lislaam. Waa diin iyo dhaqan ay gaala wataan wey. Heshiisyaha maanta dunida ka dhacana waa caqdi iyo heshiis mu'abad ah. Atadbiic maca Israa'iil, tadbiic alcalaaqaat maca kada, haddaad maqasho heshiisyaha dunida ka jira, waxaa weeye waa heshiis mu'abad ah. Markaad faqiih tahay marka ama taalib cilmi aad tahay, aan lagu gaadan weliga hamoodin hebel iyo hebel, dowlad heblaayada heshiis baa ka dhexeeya. Heshiisku kii shareecadu taqaanay ma aha, kii muddada lahaana ma aha, kii mutlaqa ee nin walba xilligooduna ka baxaya midna ma aha. Haddaan calaa ra'yi bacdi ahli cilmi marraba, waa maxay? Waa mid mu'abad ah oo weligii ah, weligii oodan ka bixi karin. Wabittaali wuxuu dheer yahay wixii kale dheer yahay, waa shaamil lijamiici manaaxi alxayaa, dhaqaalaha, waxbarashada, thaqaafada, ijtimaaciga, caskariga, dhan walbuu ku taabanaya. Gaalkaad heshiiseen aduubu ku soo dhexgeli, wuu ku furfuriba. 10 sano kadib awooddaad lahayd dhanba eber ka dhigi, mukhaabaraad baaba kaa shaqayn, adiga dhanba waa lagu bedeliba, dhalan rog baa kugu dhici. Marka heshiis ma ahe kan, waa maxay? Waa maskhi lilumam, hawiyadii islaamka o dhan baa la baabi'inaya, iska ilaaliya. Waa istiraatiijiyaad mudamira lilmuslimiin, taariikhdaa la bedeli, dhaqaalaha la baabi'in, wax walba oo ummad ku badbaadaa cagta la marinaya. Sidaa darteed alimaam Ibn Baas raxmat ullahi tacaala calayh, haddii faqiih xambali u ahaa, laakiin waaqica ka jira aad oo lama soconin. Markii la weydiinayay qadiyadda Israa'iil, Yuhuudda iyo Falastiin heshiis ma geli karaan baa lay. Heshiis galeen ka warran, ka Masar iyo Yuhuudda ka warran, dhib ma laha buuri, leanna waxaa hudnadu way bannaan tahay iyadoo mu'aqata, iyadoo mutlaqaba. Sheekhu waa saxan yahay, laakiin maxaa ka maqan? Fiqu lmasala waad haysaa, laakiin waxaa lagu weydiiyey maada fahmin wey. Hawsha lagu weydiiyey maxay tahay? Waa heshiis mu'abada ilaa qiyaami saaca. Ninkii ka baxana loo arkay inuu iclaan xarbi iclaamiyey, malagiina galay, gaaloo dhan baa iskugu tegay, xataa kuwa islaamka sheegta yaa dagaalka soo galahay oo ku baabi'inaya adiga. Marka hawshaa iska ilaaliya.
Sheekh, cafwan, سمعت تكلمنا الشيخ عبد الله بن بيه قرر inay mucaahadaat dawliya inay hudnadoo kaleeto tahay, sababta lagu taxliiliya xilliga Nabiga sal slam waxay futuuxaadka islaamiga u jireen ma jirin mawaahiiq kala celinaysa dowladaha kaleete alquwa mutasaarica fiiha.
Wadaadkaasi, wadaadka hadda waxba ka sheegi mahayo, ku aafayna Sheekh Mukhtaar, daad iskaga ilaali. Cindahu kufriyaat, minha wuxuu qabaa wadaadku mabda alwalaa walbaraa oo xilligaa hore wax lagu salayn jiray, waxaa bedelay mabda almuwaatana. Alcilaaqaat addawliya way isbedesho ku leeyahay. Hada waa nabi cusub oo naasikh lishariica Maxamed, yaa ku afoobin, iska ilaali. Faqiih maaliki ah oo la yidhi cindahu tukhma fiqhiya, waxaa aha ku mashquulin. Wadaadka waxaa weeye hawshiisu haddaad hoos u gasho adiga anoon gaadhin adaa xukuman doona. Kutubtiisa akhri, maqaalaadkiisa dabagal, aafuu wadaa. Waxa lagu salaynayo masalatu alwalaa walbaraa ma aha agtiisu. Waa maxay? Waa mabda'u almuwaatana. Saa darteed raggii fadwood buu ku jiray in ciidanka milatariga Maraykanka lagu biiri karo oo dagaalahooda laga qayb qaadan karo ku wajahan Ciraaq, ku wajahan Afghanistan, ku wajahan meel walbaba. Saa darteed fatwadu asagu fatwooday iyo Qardaawi sababkeedii ciidanka muslimka ku jira milatariga Maraykanku wuxuu ahaa 5000, hadda wuxuu maraya 25,000 oo askari buu maraya. Wuxuu fatwoodaa mabda'i lagu salayn jiray albaraa min alkufaar wa muwaalaat almuslimiin, waxaa bedelay almuwaatana.
Ruuxu wuxuu u hiiliyo wadaniyad baa lagu salaynaya. Nimankaa markaa ku aafoobin, waana ilxaad fii suurati asyaas sharciya, aada iskaga ilaaliya, yaan lagu aafo midda ayada ah. Ayib, haddaad tidhahdo waagaa ma jirin kanaa jira, waxay noqonaysaa shareecada nabigu waa axkaam mu'aqata, mu'aqata weeye. Naasikh baana yimid, naasikhaasoo ku imaanaya bismi muxuu ahaa raabitata culamaa almuslimiin, bismi majmac alfiqi. Aada iskaga ilaaliya hawsha, waa lagu aafooba. Xataa mar bay shariifka u dhuumatay markuu buluuqmaraamka akhrinayo oo yidhi maadaama ummadaha hadda lagu heshiiyey inaan waxba la addoonsan karin, haddaan jihaad qaadno gaala qaban laba addoonsan karo. Buluuqa waa dhegaysata maan umalanaya meel inuu kitaab aljihaad ah ma umalanaya musaad miyuu ahaa? Marka bidaa iska ilaaliya waaqacaas yaan lagu aafoobin. Ayib, waxay culimmadu ka hadleen waa un labadaa hudna mu'aqata oo wakti leh, sida shaaficiyada ay kale ay mareen, inay mutlaqa tahay oo xilliga doonto aad ka bixi karto. Amaa middan ta'biidka ah waa kufri mutlaqa asagu, lianna waa tactiil wa naskh liljihaad. Saa darteed maba jira jihaadu talabi iyo ghaswa, howlahaas agtooda kama qora, inamaa huwa jihaadu dafci keliyay qabaan. Wasaaratu difaac ba leeyahay, wasaaratu alxarbi ma laha. Carabtu iyo islaamku waa sheegtay wasaaratu alxarbi ma jirto. Maxaa jira? Wasaaradda gaashaandhigga, wasaaratu difaac. Yuhuudda laakiin maxaa u qoran? Wasaaratu alxarb, wasiirulxarbi bay leeyihiin. Wasiirulxarb waa dowladda keliya wasiirulxarbi leh adduunka, laakiin intooda kale wasiirka difaaca. Ninka nagu soo bado maanyac iska leenahay. Wixii marka lagu madhoodhiyey gaalo qoratay dagaalkii labada adduunka wixii ka dambeeyey ama ka horba yaan lagu aafoobin. Waa diin cusub oo rabta in diinteenna ay xididaa u siibto. Raggiina marka mutacalimiinta ee ardayda wax baranaya waxay dhaheen ree afgaab, waxay yidhahdeen diilharo joogo dareen ku jooge, waxna barta nimankaa warkoodana iska ilaaliya. Afkaaruhum waa masmuuma wa fataawaahum waa masmuuma. Waxaan maqli jiray luxuum alculamaa'i masmuuma, haadihi fataawa waa afkaar masmuuma, aad iskaga ilaaliya sheekh.
Sheekhe magaciisa mana maqlayn Mukhtaar.
Asagaad hoos waraysan doonta hadda waa dahay yaa
Dadog miya?
Mukhtaarkaad gooni isku waraysan doontaa. Khayr insha Allah. Watasixu marxaba.
Macnaha waagii hore itifaaqiya dawliya ma jirin buu leeyahay wadaadka dhigtaa uu sheegay. Hadda laakiin itifaaqiya dawliya.
Asaaliibta isbedela, mabaadida iyo usuushii axkaamta shareeca isma bedesho. Wasaa'ilkan shareecadaynu ku fulinayno ha inoo tadawurto. Meeshaan seef ku dagaalamayna baban aan qaadanno, meeshaan faras la ordaynay taangi aan soo kicinno, meeshaan manjiniiq tuuraynay cruise missiles iyo bifto aan isticmaalno. Wasaa'ilka diinka loogu adeegaa hor mara mooyeene diintu isma bedesho. Aad hawshaa la iskaga ilaaliya. Axkaamteeda mabaadi'deeda isma bedesho. Alaxkaam atafsiiliya laa tatagayar walusuul alcaama laa tatagayar. Wasaa'isha looga adeega axkaamta tafsiiliga ah iyo usuusha diineed baa hormarta. Marka aafada aadaa la iskaga ilaaliya. Watasixu lhudnatu, heshiis baa asaxaya calaa an yanqudaha alimaamu, madaxweynuhu inuu dumiye mataa shaa markuu doono. Nabigaa heshiiska kula galay reer Khaybar. Khaybar markuu yuhuuddu joogta nabigu heshiis la galay, wuxuu yidhi nuqirukum fiiha maa shi'na, intaan doonaad joogaysaan. Ayaga jizye lagama qaadanoo way ka horreeyeen xukmu ljizya. Jizyadu waxay soo degtay suurat Tawba ay ku timid aakhiri maa nazal, sanadkii sagaalaad. Khaybarna goormaa la furtay yuhuud heshiiska laga galay? Sanadkii tobnaad toddobaad soo ma ahayn? Ayib, markuu way kala ha khaldamin. Ayagoo marka heshiis ku jira oo caqdi nabiga la saxiixday saana 3 sano ku shaqaynaya ayay timid jizyadu. Kadibna yuhuuddi kale iyo nasaaradii kule nabigu ku fulayay jizyada, ayagana dib buu u dhigay. Cumar markuu ka raray oo ku shubay Shaam kadib waxay noqdeen jizyadii markaasay ku bilaabato laga qaadi jiray. Marka khiyaarkaas waa la ogolaya, maa shi'na intaan doonno in la yidhaahdo nabigaa yidhi weeye. Intaa wuxuu ku dhammeeyey sheekhu shuruudii hudnada. Afartii shardiba waad soo marteen bay ila tahay. Imaamku inuu guntayo, muddadu inay tahay inay cafwan maslaxa xambaarsan yahay heshiisku, muddadu inay macluumo tahay, shardi faasida inuun heshiisku xambaarsanayn. Halkaasuu kaga tagay. Fasligii labaad buu u gudbo ahaa fii axkaami alhudna. Axkaam alhudna sheekh wuxuu ka dhigi doonaa afar xugum, haddaanaan khaldamin mise waa shan, afar inay tan umalanaya. Shardiga koobaad buu u gudbo waa maxay? Oo xukumka koobaad, haddii heshiisku dhaco oo uu u asaxo waa in nimankaa la badbaadiya naf iyo maalba. Wamataa saxat alhudnatu wajaba alkafu canhum. Waxbaan ka booday. Wajaba alkafu canhum, in gacanta laga reebtaa waajib ah.
Naftooda iyo maalkooda la badbaadiyo xataa tanqadiya, ilaahu heshiisku dhammaado, aw yanquduuha iyagu ama ay iyagu buriyaan oy dumiyaan, bisariixin, weedh cad ay ku buriyaan. Weedh cad, waan ka baxnay yidhaahdaan, qoraal ergey bay soo direen, heshiiska waan ka baxnay iyagu yidhaahdaan, ama muddadu dhammaato ama ayagu ay hawshaasi ku dhawaaqaan. Maxaa yeelay, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud wa awfuu bicahdi illah idaa caahadtum fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Shareecadu sidaas wey. Aw qitaalina bay ku buriyeen, aw qitaalina bay ku buriyeen, ama waynala dagaalameenba, heshiis baa inoo dhexeeye, dagaal bay inagu soo qaadeen. Aw mase waxay ku buriyeen mukaatabata ahli lxarb, gaaladii kalen ishaynay bay u qoreen, bicawratin lanaa, meel aan ka nugul lahon ka dagannahay bay u qoreen. Sir bay bixiyeen, sir caskari ah, sir amni ah ayay dhiibeen, sir milatary bay bixiyeen. Waxaa la mid ah cinda Shaaficiya aw iwaa'ihim aljawaasiis, ama waxay qariyaan oo kaayaan oo la shaqeeyaan sirdoonka gaaladaan ishayno, waa la mid. Ama sir bay iyagu bixinayaan, ama sirdoonkii xarbiyiintay xog siinayaan, ama ay meel ku asturayaan oo la shaqaynayaan. Aw qatli ama muslim bay dileen, aw dhimiyin baa lamida, la soco, qatli muslimin aw dhimiyin, ahlu dhimihi aan jizyada ka qaadin ugu hoos noolaa bay iyaguna ama dileen. Taasi marka waa xukumkii koobaad oo ah in ayaga la badbaadiyo naf iyo maalkoodii ilaa muddadu ka dhammaanayso, ama ayagu ay ka burinhayaan heshiiskii cahdigii, ama weer ha ku buriyeen, ama fal ha ku buriyeen, ama siray bixiyeen, sir military oo bixiyeen ha ku burto, ama ruux muslim ay dhibaateeyeen ha ku burto, ama dhimi ay dileenba. Wabitaali halkan si loo fahmo mas'alo walba oon ku soo marray fii baabi aljizya oy fuqahadu isku khilaafeen cahdigu ma ku jabaya mise maya, hunaa wuu ku jabay bilaa khilaafin. Kullu mas'alatin ukhtilifa fi baabi adhimma, fi caqdi adhimma la isku khilaafay hal tunqidu adhimmata aw laa tunqidu, la isku khilaafay, hunaa waa naaqidatun bilaa khilaaf. Leanno labada caqdiba waxaan leenahay way kala xoog badan yihiin. Kii horena mu'abad buu ahaa, kanna waa mid mu'aqad aba, mu'aqad ah oon xilligaan doonna ka bixi karro, oon ahayn laazim aan ahayn, laazim ah, waan xilligaan doonaan burin karaa, laakiin waa in laisu sheego. Waa markaan ku gallaha de mataa shina, mataa shina markaan ku gallaha. Marka daabitkan waa inaad iska ogaato. Kullu mas'ala la isku khilaaf fi baabi cahdi dhimma la isku khilaaf hal hiya naaqida aw laa, hunaa waa naaqidatun bilaa khilaaf. Waa daabit baabkan khuseeya wey. Waida intaqadat, cafwan, maxaa idiin dhigan? Waida inqadad, waida inqadad baana ii dhigan, waida inqadad baana fiican baad moodaa, xataa yunqidaa wuu soo hormariyey sheekhu. Ee hunaa waida inqadad, muddadu markay dhammaato wey, muddadu markay go'do oo xilligii la gaadho, jaazad waxaa bannaan aligaaratu calayhim, in la weeraro, weerar lagu gacyaa bannaan, wa bayaatum, in la miraa bannaan. Bayaadku waa weerarka habeennimo, mirid waa la ismiray bay dhahaan Soomaalidu. Marka aligaaratuna wixii maalin dhacay inta badan, inkastoo uu yahay macno guud iyo macno khaas aba. Aligaara waa weerar, ama habeen ha dhaco ama maalin ha dhaco, laakiin midka habeenka dhaca ayaa magac gooni laho, bayaad buu leeyahay oo la yidhahdo mirid wey, waa la ismiray. Wain nakasuu aymaanahum min bacdi axadihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Haddaad ka dhigta waida intaqadadna dhib ma laha. Waida intaqadat ilmuddatu ama caqdiga iyo hudnadii, jaazat aliqaaratu calayhim wa bayaatuhum, liannu xarbiyiin bay dib ugu noqonayaan. Walow naqada bacduhum, barhkood hadday jebiyaan heshiiskii, barhkood baa jebiyey, walam yunkir ilbaaquuna, intii kale gaaladiina maysan qoonsanin jebintay kuwaa jebiyeen, biqowlin weer kumaysan qoonsanin iyo wa ficlin fal iyo adin, intaqada fiihim aydan, kulligoodba cahdigooda waa jabay, ballantana waa ka baxeen. Masalada waxaad ku soo marteen xagga inay kala hadhahayaan baad ku soo marteen fii baabi dhimma, hunaa laakiin la kala qaadi maayo. Walow naqada bacduhum walam yunkir ilbaaquun biqowlin, waxay dhaheen annagu ree hebel baa ballanka ka baxay, magaalo heblaa cahdiga ka baxda, annagu maanan ka bixin, la socda muslimiina, naga leexda. Walaa ficlin, ficla kumay samayno, maysan qabanna ayagii, intaqada fiihim aydan waa la burahayaa.
Tii la odhan jiray weeye alsukuutu fii macrad albayaani bayaan, qaacida la odhan jiray weye alsukuutu fii macrad albayaani bayaan. Aamuska aad aamusto meel caddayn iyo hadal looga baahnaa inaad caddaysato hawsha raalli ka tahay daliil u tahay. Alsukuutu fii macrad albayaani bayaan. Soomaalida way yaqaan, waxay dhaheen gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Way fahamsan, waa fuqaho aday ku sirhayaane, fuqaho wey. Marka ilaahina waa cabira haddee, ilahina waa cabiray. Falamaa nasuu maa dukiru, suurata Acraaf waxaa la sheegay qolihii hawshii yidhi war iska daaya ee waxaan joojiya yidhi, qolihii dembiga gale iyagu waa la sheegay, kuwii aamusay waa laga aamusay. Fuqahadu waxay u badan yihiin in la raaciyey intii la halaagay. Ayib, maxaa yeeley waxaan la sheegay keliya waxaan badbaadinay kuwa dadka xumaha ka reebahaya. Inta haddii la badbaadiyey inta kale waxay raaceen intii la halaagay wey. Ayib, marka ridahaas qawaacid badan buu leeyahay, qawaacid badan buu leeyahayo. Aamusku wuxuu meeshii hadal looga baahanaa xaggana aad ka hadli jirtay kartay haddaad ka aamusto inaad ogolaatay ka midta. Qur-aankan waa tilmaamay suuratu Nisaa iyo suuratu Ancaamba, waqad nuzila calaykum fi lkitaab an idaa samictum aayaati illah yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayri inakum idan miluhum in Allaha jaamicu lmunaafiqiin. Oo kuwii aamusay ee hawsha fadhiistay ee reer magaaleeye ah, walkaafiriin oo kuwii istihaal la yimaada fii jahannama jamiica. Hawl halisa wey, aad bayna hawshaas fuqadu oga hadlaan ilaa ay la gaadheen man kahara sawaada qowmin fahuwa minhum in Allaha idaa nazala cadaabahu cala ahli alardi cammahum. Xadiidka Ibni Cumar fi Saxiix Bukhari wa ghayr waad garanaysa. Marka aamuskan maxaa keenay? Soomaaliya waxay yidhahdaan qosol hiila leh, qosol hiila leh. Haddaan laba nin isqabannoon isku qaadqaadno oo asaga u qosasho markuu asagu i caayo, anno markaan ka sii daayana aad aamusto, maxaan aaminhayaa? Asagaad la safan tahay. Caqliga fidradaa keenaysa, fidrada haddaan lagaa aafaynin wax walba way fahmaysa, haddaan lagaa aafaynin. Wa in ankaruu, hadday dafiraan, way qoonsadeenoo waxay dhaheen nimankaa ka baxay heshiiska annagu kuma jirro. Maxay ku inkireen? Biictizaalihim, waa inkaar ficli ah. Biictizaalihim, ka dheeraad, way ka dheeraadeen. Waxay dhaheen nimankaa reer hebel ah ayaa muslimiinay ballankii ka baxay heshiiskii, annagu shuqul maxaa u daliila, waaba ka guurrayba, waan ka xayan, waabaan maati baxnay, annagu shuqulba kuma lihin. Aw amase waxay ku qoonsadeen iclaam alimaami, imaamka inay u sheegeen madaxweynihii bibaqaa'ihim, in ayagu weli baaqi ku yihiin heshiiskii cala alahdi fala. Ayib, falaa yantaqidu wey, falaa yantaqidu fi xaqihim. Wain ankaruu biictizaalihim waa inkaar ficli ah, aw iclaami alimaami bibaqaa'ihim waa inkaar qowli ah, waa inkaar qowli ah. Midkan cala alcahdi ay baaqi ku yihiin bay sheegeen, falaa yantaqidu alcahdu fii xaqihim wey. Ayaga qaybtaasi cahdiga waan qaybinayn, lianna alcahda qad yatajaza, qad yatajaza. Nimanna waa buriyeen, nimanna waa ilaaliyeen. Laakiin markuu mowdku gaartay waxaa weeye markay ina buriso ina ay ka aamusto, waatay eedeen reer Bani Quraydo heshiiskii nabiga ay kula jireen. Laba ninoo ayaga ka mid ah yaa la soo heshiiyey Quraysh, Abu Sufyaan iyo reer Najdi iyo reer Qadaba la soo heshiiyey. Markii Quraysh ay cahdigii jebisayna, reer Bani Bakar nin ay nin reer Bani Khusaca ay dagaalamay, kii reer Khusaca la dilay. Saddex ninoo Qureysheed baa caawisay ninkii reer Bani Bakar. Abu Sufyaanna kooxna waa ogaadeen, maysan qoonsan. Nabi muxuu ka soo qaaday? Kulligood cahdigii waa jabiyeen kulligood. Marka sidaas wey xukumkii wuxuu u gudbay sheekhu saddexaad buu u gudbay. Meeqa xukun baynu soo marray? Alkafu canhum maalan wa nafsan, inay cahdiga jabiyaanba mooye. Ta labaadna hadday waidantaqadad wey, jaazat aligaaratu calayhim wabayaatun, waa xukumkii labaad. Xukumkii saddexaad buu hadda u gudbay sheekhu. Walow khaafa khiyaanatahu, hadduu imaamku ka baqo dhagartooda iyo khayaanadooda, falow waxaa u bannaan nabdu cahdihim ilayhim, ballankoodii iyo xadhigooda inuu u tuuro. Yidha war niman yahow, in badan baynu heshiis ku jira, muluqnida waabaan ka shikiyey, xun baad istama maranaysaan, saacaddan laga bilaabo wax heshiisoo inoo dhexeeya ma jira, dagaal baan iclaamiya, diyaargarooba. Waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa. Xadiidka Camr Cabas Sulami baa uu daliil ah. Sayidina Mucaawiya ayaa nasaaradii reer Rum heshiis kula jiray muddo leh. Muddadii markay soo dhowdo maalmo ay ka hadheen yuu ciidan diyaariyey Mucaawiya culus. Ciidankii buu sii daayo aadabo nimankii aan heshiisku ina dhexyaa la aado, maxaa yeelay waxaa ka dhiman cahdiga dhammaashihiisa usbuuc. Saad u socotaan idinkoo Furintaba jooga, cahdigu ha dhammaado, ku gaaciya. Marka Mucaawiya aad u caqli badan buu ahaa. Camr ibn Cabasoo waayeeloo 80 jir markaa ku dhow, saxaabigaad garanaysaa nabiga marka ugu yimid xilliguu nabigu dacwa siriya u waday, oo waayeelaa soo orday oo hawshii maqlay. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaas wuxuu yihi waxaa weeye wafaaun laa qadr, wafaaun laa qadr, lama ogolo, halkaada ku noqo, ciidankan celi muslimiinta ah, dalkoodii ku celi, muddadu markay dhammaato unbaad soo dhaqaaqi kartaa. Tan waa kaartaba, waa khidaac. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, dhulkii galada soo dhexmar, soo dhexmar, maalinkii deadline-ka la gaadho oo gaalku uu leeyahay allil hadda buu dhammaaday, muslimiintu maxay samayn doonaan, ku fadhiiso, waa khayaano uu yidhi, waa khayaano, dib u noqo. Sidii buu yeelay. Xadiidka waxaad ku soo marteen Abu Daawuud: man kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun falaa yashudda cuqdatan walaa yaxilanna xataa yanqadiya amaduha aw yanbuda ilayhim calaa sawa. Nabigaa sidaa ka suganta, waa xadiis saxiix, sunanka ku jira, mid lamidna Abu Hurayra u leeyahay, muslimku ku jira iyo meelo badanba. Lama ogolo, muslimiintu waa dad ilaaliya ballanka, dhaqan xumo lama ogolo. Dagaal gobonnimo iyo heshiis gobonnimaan naqaanaa, xinjira fajaasku ma fiicno. Wayuballiquhum wuxuu gaadhsiinayaa alma'mana, meeshay ku nabadgelayaan buu gaadhsiin. War cahdigu waa jabay, ina kala gura wey, urursada wixiina, dalkiina taga, kadibna iska kaceliy, meeshay ku nabadgelahayaan baa la geynaya, leannu sidaasay tahay weeye dagaalka dhaqankiisu. Walaa yanbudu tuuri maayo caqda dimmati bituhmatin. U fiirsa hadda, wuu ka ictiraazahayaa. Kii hore wuxuu ahaa waxaa bannaan caqdu alhudna in la tuuro bituhmatin wa khawfi khiyaanatin, amaa caqdu dhimma wuu ka culus yahay isagu, tuhme iyo khiyaano ka baq loo tuuri maayo, leanna waa caqdu mucaawada mu'abad baan leenahay. Kan hudnadana wuxuu ahaa caqdi asagoo aan ciwad lahayn, inta badan buu noqdaa cidu wuu geli kara, laakiin waa mu'aqat, mu'abad ma aha. Way kala culus yihiin. Annaga waa kala saarnaa caqdu dhimma iyo cuquudu sulxi walhudan, waan kala saarnaa. Nimanna isku meel bay mariyaan. Min xaythu nadar alfiqina in siirada Nebi Maxamed raaco, isku meel la mariyaa wanaagsan. Waa inaga xalay soo tilmaanay, waxba kaga noqon mayno. Shardiga xukumka afraad buu u gudbay. Walaa yajuusu ma bannaano shardu raddi muslimatin, gabadh muslimada in loo soo celiyo in lagu heshiiyo, ta'tiina nooga imanaysa minhum gaalada xaggooda, lama ogolo wey. Suuratulmumtaxina diiday: fain calimtumuna mu'minaatin falaa tarjicuhunna ila alkufaar laa huna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Fain shurida, shardigaa haddii lagu heshiiyo oo dowladda islaamka ay ogolaato gabadha iyaga ka soo hirootay muslimiinta noo timaada in loo celiyo, dowladdu hadday ogolaato, fasada shardu, horta shardiga waa bilaash, shardigaa la sheegay waxba yahay wey. Heshiiskii laakiin ma dumaya. Wakada alcaqdu fi lasaxi, caqdigiina waa jabaya. Maxaa yeele min shuruud alcaqdi waxaa ka mid allaa yatadamana shartan faasidan, waa inaga soo maray. Marka asaxu saasuu leeyahay. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay qowla tafriiqi safqa aan ka dhigno oo aan dhahno shardigii baa fasahaaday caqdi wasaxa alcaqdu. Muqaabilku halkaasuu isagu taagaya. Asaxana xoog badanoo adiladii badnayd, maa kaana min shartin laysa fi kitaab illaahi fahuwa baatil, wain kaana mi'ata shartin shart ullahi axaq wa kitaab ullahi awthaq wey, cafwan. Marka shartullahi awthaq saasuu ah. Marka qadiyadan, qadiyaddii la odhan jiray ma bannaan tahay in kitaabka lagu nasakho ama lagu khasiso bisunnatin oo uu kitaabku noqdo mukhasis aw naasikh uu noqdo, wadaadaha qabaa daliishadaha qadiyadii sulxu Xudaybiya, markuu nabigu ay ku heshiiyeen wixii xaggooda ka yimaada in loo celiyo, rag iyo dumarba heshiiska waa galeen. In ataanaa mina axadun bay yidhaahdeen. Axad lafdu axadna waa yacumu alrijaala waannisa'a bilaa khilaaf. Idan Ilaahay baa hawshi diiday. Haddii marka la yidhaha aayadda mumtaxino dumarka oo galay cahdigii hore ayay soo reebtay, imaa mukhasisa aayaddu wa imaa naasikhay noqonaysa. Marka waa qur'aan lagu nasakhay sunno ama qur'aan lagu khasisay sunno, waana mabxath ghariiba fi lusuul, mabxath ghariiba fi lusuul weeye. Waad ogtihiin, waa mithaal looma helo, waa lagu rafaadaa nimanka qaba, laakiin halkan ay mithaal oga raadiyaan. Imaam Shaafici halkan ay oga raadiyaan. Shaafici isagu ma qabo si toosa, wuxuu yidhaahdaa hadduu qur'aanku uu yahay naasikh noqonayo Ama mukhasis uu noqonayo, laabudda an takuuna macahu sunnatun ukhra. Shaafici mutlaq ooma qabo qur-aanku wuu khasisi karaa sunnada ama wuu nasakhi karaa. Ee wuxuu leeyahay hadday la arko aayad aad u qaadanaysa inay sunno khasisayso oo aayaddu ay mukhasiso tahay ama ay naasikho tahay, macahaa waxaa la socda sunnaa la socota. Aad waxaa u sharxay mabxadkaas oo xataa kutub usul aadan ku arkaynin wadaadkan faqiihii yamaniga muxuu ahaa Mawsici, muqadimadiisa Taysiirulbayaan amhiluu keenay siduu asaga u taxriiriya baana ka fiican jamiica ma fi kutub alusuul. Marka kitaabkiisa Jaamic ulfiqh dilahaylan wax badan baa laga kaftamay, laakiin lama hayo, mutacasiba gubtay baa la yidhahdaa. Marka almuhim, ama naasikha ha noqdo aayaddu ha noqdo ama mukhasisiya, waxa weeye shardigaasi annagu waxaan kaga badbaadnaa maba gelin marka horeba. Riwaayaad kalea fain ataanaa mina rajulun sheegtay dheheen, rajulun waa riwaayad jirta, waa runtood. Marka waa isku xambaaraynaa axadka waxaa looga jeeda rajul baan leeyahay, dumarku maba soo gelinba, meelaan ku baxsanna waayi mayno. Wain sharata hadduu shardiyo imaamkii radda man jaaa musliman, radda man jaaa musliman, imaamkii hadduu kula heshiiyo gaaladii muslimkii soo hijrooday in loo celiyo gaalada, aw lam yadkur raddan ama heshiiskaba raddi kuma sheegin, fajaa'at imra'atun haweeney baa timid, lam yajib dafcu mahrin ilaa zawjiha fi ladhari, in meher loo celiyo ninkii ay ka soo tagtay, ila cagareeb way soo tagtay ninkii, marka xeela'aan iyo xoolaan layskugu dari maayo. Gobonimadu waxaa weeye hadday gabadhii ka soo tagtay, gabadha horta loo celin maa iska joogto, laakiin meherkii uu bixiyey baa loo celinaya. Wa aatuuhum maa anfaquu, aayaddaasana loo daliishadaa. Marka budcigu cindanaa waa hayru mutaqawam weeye, laakiin xanabilada iyo maalikiyadii waa mutaqawam bay leeyihiin, aayaddan u daliisha. Annagu aayadda waa yar awilaa, waan awilaa. Sida sawaabka ana sulxu lxudaybiya waa xaalad khaas ah. Sida sawaabka min xaythu nadar, Ibnu Mundir baa maray, Abu Isxaaq, Abu Jacfar Annaxaas baa maray, muxaqiqiin Shaafici fara badan oo ahlu xadiisa martay, waana sida keenaysa nusuusta ay ku caddahay, nusuusta ay ku caddahay. Waa xaalad khaasa in marka looga qiyaas qaato xaalado kale way adag tahay. Markay saxaabadu nabi allow see ku dhici kartaa inaan ninkii ayaga ka soo baxsaday ee muslimka aan celinno, dib u celinno? Wuxuu yidhi ruuxii aan celinay ee muslim ayaga aan u celinno, fasayajcal lahu farajan wa makhraja. Isbir yaa abaa Jandal waxtasib faina allaha jaacilun laka waliman macaka min almustadcafiina faraja. Howluu ogaa wey. Cumar baa nabiga wuxuu yidhi inii rasuulu allahi walastu caasih wahuwa naasiri. Warku waa xidhan yaha la yidhi, inii rasuulu allah walastu acsiihi wahuwa naasiri. Nabigu wuxuu hawsha og yahay waa amar khaasaa jira, amar khaasuu nabigu ku socday. Abubakarna sida nabigu maray buu maray, waxaa weeye dhaqankiisu aad u yaqaanay hawsha waxa nooca nabigu inuusan qaadanin, laakiin hawl khaasa ay socoto ayuu nabigu ogaa. Waa hawshii Khadar iyo Muuse isku qabsato kale wey. Nabi Muuse mar waxyaabuu sameeyo dhan korka laga fiiriyo waa munkar in la ridiyo ay waajib ahayd wey. Labada hore wuxuu sameeyey Nabiyullaahi Khadar marka la fiiriyo, Nabi Muuse waa gar leeyahay, ilmo yaroo ciyaarahay madaxa fuji, doon dhan oo dhex socota oo imad saaran tahay alwaax fuji oo biyaha soo fakadeen, khatar waa munkar fii daahir alamr. Laakiin ninkan daahirka iyo axkaamta ku dhisan mana daahira ayuu ku dhisay, waa saxan yahay. Laakiin Khadir wuxuu ogaa axkaam uusan ogaanin Muuse, waa intaa un xog khaasuu ka haya qadiyadan. Nabi Muusena qadaayaadkan hadda dhacay wuxuu dhex hoosgeeyey qaacida caam ah, waa laba kala masalo. Ha, cilmi baatil meesha ma yaallo, wax la yidhahdo cilmi baatil meesha wax ma yaallo, waa xogaada og tahay. Maxaa cilmi baatil ah? Cilmi baatil maxaa meesha xog meesha ma yaallo. Waxaa weeye dhacdooyinka waa maxay fi daahir? Waa munkar. Qaacidadana maxay? Munkarka in la inkiro. Furuucu dhacday iyo nawaasil timid buu nabigu hoosgeeyey qawaaciddii sharcigeeda u yaqaan. Khadirna wuxuu ogaaday afraadan iyo juziyaadka inay khaarijata min alqaacida alkuliya, waa khaarija min alqaacida alkuliya. Maxay kaga baxday? Bicilmin khaas oo Ilaahay u waxyooday. Wamaa facaltu can amrii buu yidhi, anuu ma samaynine, waa amar Rabbi baan ku samaynayay. Ninkii midgaanka ee kaa seexday asagu inangumeedka ana in laga argoosto isna usul isku ogaa nimankii ka seexday. Ayib, kadibna uu derbiga u hagaajiyey hawsha, asagu halkaasuu aaday. Nabigu Khadirna wuxuu ogaa derbigan waxaa iska leh Agoon laba oo aabbahoodna awliye Ilaahay u ahaa. Marka laba kala waxaa weeye xogaad hayso, anoon xog la'aana haddaan hawsha galo, adna aad xogayso, intaa un weeye. Waa ta nabiga qabsatay iyo kala qabsatay Cumar. Nabigu u sheegayba ninkii annaga naga ridoobnaaba allo maxaad ka fa abcadahu Allah buu nabigu yidhi, ka naarta Allah ku fogeeyey, ka annaga inaga noqdee gaala u noqda, fa abcadahu Allah, waa murtad, maba rabno, Allah waaba xubinayna dhaafay, lur ba inagu hayay. Muslimiinta kale ee dhibanna hal mid oo diinta ka bixa ama la fidnay ma jiro, kulligood fasayajcal lahum makhrajan wa faraja. Marka maxaa la sameeyaa? Waa arrin waxyi khaas ah. Wayna noqoto nabigoon Madiine gaadhin baxaa soo degtay inaa fataxna laka fatxan mubiin aw fatxun huwa yaa rasuul Allah. Wakii Cumar nabi allama fatxi ba ahaa, way ka dhacday. Zuhri wuxuu yidhi 10kii sane ee muslimiin dagaalamahayeen iyo intii heshiiska la ahaa, intii diinka islaamka soo gasho waxaa ka badnaa intii heshiiska la ahaa. Waana min aclabi naasi bisiyar walmaqaazi. Markay saxaabadu ay u arkay inay sii dhammaanayaan buu xataa ururiyey siyarka iyo maqaasida. Aanu iskaga tagnee masaladaasi waa masalo dhib badane, lagumana heshiiye. Xanafiyada qaba horta sulxigaaso dhan waa mansuukh. Annaga iyo xanaabilada iyo maalikiyada waxaan leenahay mansuukh ma ahee, axkaamta laga qaadanaya. Ayagu waxay leeyihin wuxuu mansuukh ku yahay Khaalid bin Waliid oon xilligaaba islaan ahayn ood ogtiin xilliguu islaamay yaa axaadiis badan wariye oo ka mid ah inuu nabigu diiday in ruux muslim uu ku dhex noolaada gaalo. Ana barii'u min kulli muslim yuqiimu bayna adhur almushrikiin. Sulxudeen waxaa ku jira muslim loo celinaya gaalo loo celinayo, way isdiidan yihiin bay dheheen. Taarikh baa loo baahday, yaa dambeeyey axaadiista diidaysa in muslim gaala loo celiyo ama uu ku dhex noolaada dambeysay, tooraa mansuukha dambana waa naasikhay leeyihiin, ayagoo halkaasi la maraa. Walaa yuraddu sabiyun wa majnuun. Haddii heshiiska xataa taa lagu heshiiyo, sabi iyo majnuun loo celinmayaa gaalo. Sabiga hadda ikhtiyaarba mala, majnuunna hadda mukallafa ma waa in waa laga reebay qiyaasan cala annisaa. Walaa yuraddu sabiyun wa majnuunun, maxaan loo celinayna qiyaasan cala annisaa bijaamici dacfi, bijaamici dacfi fiihim wey oo fii kulli. Wakada waxaan la celinaynin cabdun addoon baaliqoo qaangaal oo labbaa loo jeeda, dumarka ma ah, dumar ma ah, dumar inaan la celin horaan baad soo marteen. Waxaan kaloon la celinaynin wa xurun xor laa cashiirata lahu aan xigaala ku lahayn galada dhexdeeda lagu celinhayo cala almadhab sida lagu tegay meesha cala nas baa ku fiican lahan waa nasu shaafici, waa nasu shaafici fi lum. Halkan marka dambe wakada xorun baan la celinayn laa cashiirata lahu cala almadhab. Wayuraddu waa la celinayaa heshiiska haddii lagu heshiiyo man lahu cashiiratun ninkii xigaale iyo sokeeyo kula gaala dhexdooda cashiirada talabatu dalabtay ilayha iyadaa loo celin, xaggeedaa loo celin, laa ilaa hayriha qoylo kale loo celin maayo. Waa meeshaan lahayn yajuuzu an yustanbata min annasi macnan yucammimuhu, macnan yucammimuhu. Maxaa yeelay Abujandal markuu nabigu celiyey wuxuu u celiyey tolkii iyo cashiiradii iyo aabbihii buu u celiyey, Suhayl ibn Camr waad garanaysaa. Qadiyaddaa markaa khaaska ee ku timid Suhayl iyo ragga lamidka ah macnaheedii baan qadayn oo ah waxaa bannaan heshiis lagu galo muslimka yimaada in loo celiyo gaalada way bannaan tahay, haddii laakiin loo celinayo dad ahalkii oo tolkii oo qaraabadii oo waalidii walaal oo u danqanayo. Ayib, halkaasaan ka duulaynaa, halkaasaan waa markaan ku dhisnaa qisada mansuuqa maaha. Wayuraddu waa la celin man lahu cashiiratun talabatu ilayha iyagaa loo celin wey, laa ilaa hayriha qoyskaa loo celin maayo. Laakiin waa qaacida kalen sheegnaa ku jirta, alwaajibu an yutlaqa ma atlaqahu saaxibu sharci wa yuqayada maa qayadah. Tafsiilkan Shaafici ay sheegeen nasku kuma jiro, nasku kuma jiro. Maxaa yeelay nabigu heshiis buu galay, hawshana waa feermeeyey, ma kala qaadin man lahu cashiiratun waman laysa lahu, ma kala qaadin. Bal wuxuu yidhi adiga iyo inta kula midka ah min almustadcafiin Ilahay wuxuu u yeeli doonaa faraj iyo makhraj. Bal waad ogtihiin Abujandal cashiiradiisi baa cadaabay oo diinta ka fidna kii ku calacalay. So waxay ugu yeella ma aragtaan, wa kaana yuraa yadharu minhu cadaab shadiid bay dheheen saxaabadu. Aad bay u baadileen, way ku xadgudbeen, way cadaabeen, way garaaceen, laf iyo luddi bay kala saareen. Wamaca daana wuxuu ka bax hawshaas, dhibka ku gaareen ajir ba lagaga qorayaa, aakharna waad soo baxsan doontaa, anaa oge iska nasaale sabir. Hadday ku dilaana shahiid baa tahay, hadday gaalnimo kugu qasbaanna mukrah baato kaaba asixi mayso. Wabitaali nabad iyo khayr iyo guul baa ka dambayn doonta, adkaysaa layidhi. Abubasiir cashiira kuma lahayn Maka, waa ogtihiin, cashiira kuma lahayn. Markii la dhiibayna Qoyskii ka dhashay looma dhiibinay, jibsan kalea loo dhiibay. Marka tafsiilka ay shaaficidu sheegeen marka la fiiriyo usuulku ma saxano. Saa darteed Ibnu Diin Almawsici wuu diiday, wa fii hada tafsiir nadaran bur wuuna naqdiyey kitaabka Tafsiir Bayan Axkaam Alquran ka muraajaceeyey, waa fiican yahay hadalka asaga. Ilaa an yaqdira inuu karaba mooyeen. Almatluubu waa in itlaaqa lagu socdo. Haddaan dhahno qisadu iyo axaadiisyadu mansuukha ma aha, itlaaqa in lagu wada weeye, itlaaqa in lagu, haddii kale macaanidii la sheegay meesha kuma jirtaba. Ilaa an yaqdira almatluubu, ninka la raatay inuuba awoodaba mooyeen, calaa qahri taalibi, raadsadaha inuu muquunsho, iyo walharabi minhu, inuu ka carari karo hadduu inuu awoodo mooyeen. Idan waa ninkan cashirada lahayn baa laga hadlaya. Ninkan cashiro lahayn qolyihii doonayay ee soo celiya lahaa baa loo celin, waa hadduu leeyahay awooduu ku baxsado ama uu iskaga celiyo nimanka daba taagan. Waana laga qaatay qisada Abibasiir. Abibasiir markuu soo baxsaday oo Maka yimid, okey, niman reer Bani Caamira ka dimi, Caamiriin laba ah ka daba yimaadeen. Nabigu wuxuu yihi: wakaas hadda kaxaysta, anu intaan qabtay in wakaas kaxaysta. Way kaxaysteen. Dhexda marka lama Dulxulayfa la marayo la seexseexday, wuxuu yihi: horta xadhigga bal iga dabciya, hebelow, seeftaadan bal af badana, bal iddu hadda maxaad wax ku laysay, bala qabaa tahaye. Markuu u dhiibay yuu raaciyay asagii, kii kale cagow wax ka dayay. Hadda waa nin dhowr sano xidhnaa oo la bahdilay oo rafaaday oo baabay, wuu gaari waayey. Ninaa baxsado mowd arkay, kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Nin bir arkay bilaabo arka lama qaban karo. Kii cagow wax ka dayay, Abubasirna wuu daba dhigtay, ayagoo iscaydhsanaya iyo Madiina ku soo dhaceen. Abubasiir nabigu markuu arkay kii oo intay marada ka dhacday ama marada xayta cawrihiisa ay muuqato, wuxuu yihi: laqad ra'aa wallaahi hada ducran, walla ninkan argagixisuu arkay, balaayaa ku dhacday. Abubasiir ba nabi Allow, ballankii waad oofisay, gaalada waad ii celisay, dimada Allaa beri yeelay, nimankan mar dambe ha ii celinin. Suu u dhiira nabigu wuxuu markuu arkay waylu ummihi miscaru xarbin low kaana macahu axad. Halka wuxuu nabigu ka fahmay Abubasir caqli badan nabigu inuu mar labaad celin doono oo dhihi doono hadday la yimaado uusan u diidayn. Idan wuxuu yidhi go'aan buu qaatay inuuba nabiga iyo Madiina ka baxo. Duurku aaday, siif albaxr, xeebtu fadhiistay. Abujandal baa soo fakaday, raggii la haystoo dhan baa soo fakaday. Ciidan bay ka aas-aaseen mujaahidiina dariiqa ay Quraysh ka shaqaysanaysay ee u maraysa Shaam. Waagii dambe waxay ku qasbanaadeen, amiir bay samaysteen oo Abubasiir baa amiir u noqday, Abujandalla sheekhii u fatwoonay u noqday. 70 bay gaadheen. Wax fooda Quraysh way samirtay. Nabigu waxay ka baryeen nin walboo naga soo baxsada Madiinaha kula joogo, meel kale ma aadi karo. Idan tuu nabigu sheegaya sooma calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasaa marka meesha ku jirta oo meesha ku jirta. Ayib, weliba haddee marka Fiqi lmaqaazi wasiyar la marhayo inaad aad u akhridaan oo kutubta weliba ka hadasha zaadka oo kale akhridaan waa fiicanta. Wa macna raddi, Shaaficiya waxay kaa saxayaan khalad ku geli kara. Muslimkii soo baxsada gale waa loo celin kara. Macna waa maxay? Annagu ninkaa difaaci mayno wey. Gaaladu ha yimaadeen, ayagu ha kaxaysteen, ila heshiiskii baan ilaalinaynaa, intaan qabanno u dhiibi mayno, ayagana la qaban mayno, u bixi mayno wey. Wa macna raddi, u celintu macnaheedu waxaa weeye an yukhallaa baynahu wa bayna taalibihi, kii soo baxsadee maxbuuska ahaa iyo kii daba taagnaa baan oga wareegaynaa. Walaa yujbaru, waana siduu nabigu u yeelay Basiir markuu celinay, ma qaban nabigu, iyagaa qabsaday. Ayib, marka dambena nabigu ma celin, asagaa iska tegey. Walaa yujbaru, lagu kalifi maayo cala rujuuci, noqona la dhihi maayo, waa qasabe noqo. Walaa yalzamhu rujuuc, inuu noqdana waajib asaga kuma aha, inuu noqdana asaga waajib kuma aha, lianna waa dulmi buu ku noqonaya asagu, cahdiguna asagu maba hoosgelinba wey, maba hoosgelin asagu, lianna alaxada lam yajri macahu. Waa meeshii la odhan jiray hal yatajaza'u alaxadu bayna almuslimiin. Nabiga axadi galay baynahu wa bayna Quraysh, ballan baa u dhexeeyey, mustadcafiintuna ballankaa ma khuseeyo, iyagu way baxsanayaan. Waa marka ay awooddu qaybsanto ama siyaasaddu qaybsantaa loo daliishadaa ragga qaba inuu weli qisadu ay muxkamo tahay.
Macnahan celinna maaha markaas.
Ya
Celin maahe, waa inaad u hiilin weydo unbaa meesha ka
intaan weeyahad wax laga hadlaayo takhliyada marka ha ku khaldamin wey. Naskii baa sidaa ahaa. Weliba Abujandal waa kii u baasay Cumar maalinku aabbihii u dhiibahayay, aabbihii ceshanayay, intuu seeftu u dhoweeyo galkeeda iyo suunkeeda u dhoweeyey yuu la hadlo, yidhi: waxaan Abujandalow iska dulqaado, sabir, maxaa yeelay Ilahay baa kuu gargaari.
Waxaana waa gaalo, dhiiggoodu waa dhiig ey oo kale weeye, kaa dishana naar ba laga adigu waa. Wuxuu rabay intuu seefta ka dhufsado inuu aabihi qoorta gooyo, sida Abubasiirna u baxsado. Wuu yeeli waaye. Cumar baa la weydiiyey, wainamaa danna arajulu biabihi buuri. Abujandal aabbihii buu xoogow ku bakhaylay buuri, laakiin anigu waxaan rabay inaan xaggan lay eedaynin, gaalkan laga farxasho. Camar bin Suhayl waagida wuu islaad garanaysaa, weliba raggii shuhadada ahay, mujaahidiintii Shaam furtay buu ku jiray, duqayda ka talin jiray, dhibba ma laha. Walahu waxaa u bannaan ninkii la celiyey qatlu taalibi, sidoo Abubasiir yeelay, way u bannaan tahay. Walanaa waxaa noo bannaan annaguna altacriidu inaan u sarbeebno lahu kii matluubka ahaa bihi bilqatli, siduu Cumar yiri wainamaa damu axadihim damu kalbin, seeftan hadda dhinacan ku watahay soo ma jeedid, waa loo sarbeebaya. Nabigu xataa wuu u sarbeebay Abubasiir inuusan noqonin. Muxuu yihi? Waylu ummihi miscaru xarbin low kaana macahu axad. Nabig wuxuu leeyahay haddaad baxsato duurkaa gasho ragga iska celiso, maanaa ku qabanaya, ha igu soo cararay, meelaha u carar. La tasriixu bihi in loo caddeeyo carabka loogu dhajiya ma aha, lama ogolo midkaas, waa naqdi lilcahdi iyado marka iyada ah. Sheekhu wuxuu yihi walow sharata, maxaad marka ku jamcinaysaan meelihii nabigu uu odhan jiray laysa linabiyin khaa'inatu lacyun walaysa linabiyin an yuumida iyo middan waxaan leenahay waa hadal cad, hadal cad weeye. Waylu ummi miscaru xarbin low kaana macahu axad, hadal cad weeye oon caadi laa aan ku caddayn jebintiisa walaa aan ku sarbeebnayn, waa macno uun laga fahmi karo kinaaya ahaan. Nabigu tiididana waxaa weeye laakiin inaad korka ka muujiso inaad wanaag waddo, hoostana aad ka munaafaqayso, iljebin iyo far la fiiqay, carab la manoojiye iyo howlahaasuu nabigu diidanaa oo dhaqan xumo ah oon ku fiicna haddii ragga waaweyn iyo akhyaarta. Walow sharadaha imaamku hadduu ogolaado an yarudduu inay soo celiyaan man jaa'ahum murtadan mina laazimahum alwafaa. Walow sharadaha imaamku hadduu qabsado an yarudduu gaaladu inay soo celiyaan man jaa'ahum kii u taga iyaga xaggooda u baxsada murtada xaala kowni mina uu naga ridoobay, laazimahum alwafaa, murtadiinta naga ridoobay xaggiina soo aaday haddaad waa inaad soo celisaan baan rabaa haddii lagu heshiiyo, laazimahum waxaa waajibka alwafaa inay ballanka oofiyaan. Fain abow hadday diidaan faqad naqaduu, ballanka way dumiyeen wayna buriyeen, dagaal baana diyaar u noqon hayaan. Waladharu adharkuna waxaa weeye jawaazu shardi anlaa yarudduu, jawaazu shardi anlaa yarudduu, waxaa adharku waxaa weeye inay bannaan tahay shardiga inaan la sheeginba. Waa nabigaaba yidhi man jaa'anaa minhum ilayhim, man jaa'a mina ilayhim faabcadahu Allah, ilaahay ha ku fogeeya naarta, allahna dhaafiyo. Way bannaan tahay intaa faraha laga qaado murtadkaas inaan shardisanno oo murtadka inagu xisaabino xadka ka ofinina way fiican tahay, labaduba way bannaan tahay weeye. Marka waxay ku saabsan tahay qadiyadaas oy daba taagan tahay furuucdan oo dhanba, qadiyadii sulx Xudaybiya iyo yajuuzu an yustanbata min annasi macnan yucamimuhu. Qisadaa dhacday qisooyinka lamidka ah ayaa ku baab ah weeye oo waan camimaynaa, maxalkeeda keliya ku gooni yeelmayno. Allahu subxana wa tacala aclam.